Mobile ma isticmaal, mobile ninka gaaska ka wiciyay.
Tartiib fiir, anaa ku hada caadiga dhigaysaaniyo. Markaa subaxda mobile isticmaalaysa, ma gaasaa maqan mise adoo mobile isticmaalay?
Mahiigaaniyo sidii mayay mirtii keenay mayda mahadho.
See ku fahamtay geedka inaa jeclahay? Geedkan waan jeclahay, meeqa raadinayba.
Ah, anigoo IG-ga dhex wareegayo saakay baa waxaa arkay adoo repost dhahday. Anigoo rabo inaan hadiyad kuu keeno, hadiyad aa kuu keenana xoogaa way igu dhex wareersaneyd. Kee u qaadaa, kee u qaadaa islaa.
Haa, labadan bir dhankana raadinayba, calaamadan waan jeclahay ani.
Anoo Instagramka marka waxaa waye reels ka wado yaa marka video waxaa ku arkay midkan le aad maxaa la dhihi jiray repost dhahday. Isla markuu screenshot ka qaaday, waxaa waaye suuqa dahabka lee tagay, waxaa ku dhahay mid kale lee rabaa, exactly mid kale ma rabo. Saasaa marka liigu soo dhiibay.
Okay, thank you. Waa mahadsantahay.
Yani ma dhexeyso tanaad waa guriga le. Hadda waxaa waaye waa iska cunto karsanaynaa, waa iska sharaabeynaa, waxaa aadaynaa laakiin meel park aadaynaa oo banaanka ku kaxaynaa sidii maalintii meesha aadaynaa camal. Soo meeshana meel ka duwan waaye.
Insha Allah, insha Allah, waa bixina.
Marka meesha aadaynaa maalintan anaa kuu sheegaayo. Haddana waxaa waaye yara dadaalanahay, iska soo yara qabaysanaa, marka waa kusoo laaban doonaa, iska bashaal.
Haye.
Mahiigaaniyo sidii mayay mirtii keenay mayda mahadho. Dabasho waygu maxay wajadaysitaan.
Wax yar baa akhirtay. Maanta dhan way karta balaayada.
Cuntada ma karis?
Wax yar u haray.
Waxyaraa u haraya. Saacadan baa kusugaa kaa maqnaaya, maxaa? Maxaa karinaysaa adi?
Maya, wax yar u haray. Dabka waxaa ii sheeg, gaaskaa maqan wuu imaanaya, gaaska la keenaya, wax yar gaaskaa ku go'a meesha.
Gaaskaa go'aya haddana ka cuntadan jikada marraa soo gashay, maxaa haddana?
Dee gaaska Gaaska wuu go'e.
8 saaca waa la maraya. Intaas hore maxaa qabanaysa marka?
Ee dabka unbaa way saarneyd, waa habeenaysa maaha, waan hagaajinaya.
Dabka sanad waa habeenaysa, xataa gaaska xataa maqan miyuu dhehaysid ee guriga ogta anaa joogaya.
Ee gaaska Ee ma waa wacay sooma, ayagaa keenaya.
Gacan culeyskaana kule. Guriga 6 saaca ama hadda 8 saaca la maraya. Qofka xataa waa loo sheegaa soomaa, maxay lugeynaysaa in haddana meesha cunto ugu haynin?
Cunto waan ku hayaa way.
Hal qof wuxuu cunaa karinaysaa, hal qof wuxuu cunaa maa 2 saac dabku saarnaanaysaa marka.
Maalin kasta maxaa u
Xataa gaaska mar waa la keen lahaaye.
Maalin kasta buuqa maxaa keenay?
Ay qaylo xakaa ma galin adiga, cuntadeeda una ka helo oo keliya. Ma wax kala guriga ii qabataa hadda ka jiro waa kaa baxan. Adiga Maxay waay lahaade 2 saac ku sugaaya ilene.
Haye waaye, waan diyaarinay. Hadda gaaska
Hadda markaa kusoo baxay mobile isticmaalaysa, maxaa qabanaysa?
Mobile ma isticmaal, mobile ninka gaaska ka wiciyay.
Tartiib fiir, anaa ku hada caadiga dhigaysaaniyo. Markaa subaxda mobile isticmaalaysa, ma gaasaa maqan mise adoo mobile isticmaalay?
Maya, mobilka ninka gaaska ka wacay soo maaha keenaya.
2 saac mar gaaska lagu maqan la keenaa soo maha?
Haa, soo
Qaando bariis aan 2 saac ka fadhiya ku sugaya.
Ayagaa
Waxaad ku fiican tahay ma arkin, waa gacan culus adoo dhanba. Hadda waxbaa karin cuntada heeso.
Adduunka yaab waa wax kasta saas ugu qaynaa, wax walba, xataa wax walba wuu kugu soo tuuray adduunkan.
Meeshan ma xasuustaa?
Haa, waa xasuustaa.
Waagii aan ku baranayay kow, anigoo halkaas fadhiyo iyo adigoo inta keligaa fadhiyaa kugu imaado oo biyahan firfiirinayo iyo dabaqyadan iyo viewgan iskaga indho nuursanayo.
Intaa meeshaan jeclahay ogaatay maahu, maanta waxay ii keentay meeshaan.
Haa.
Gurigan oo
Sanad gurideena koowaad waay. Waxaa kusoo xasuusinaya markaa ku baranayay meesha aa fadhiday iyo jawigiisuu ahaa, jawigii iyo wixii weli sidii waa isma bedelay.
Haa, maasha Allah.
Laakiin adiga waa isbedeshay, xoogaa waa sii qurux badnaatay.
That's why marka waxaa waaye meeshan aan maanta jikada iyo daalka iyo shaqada guriga kaaga soo bixiyey, aa dhahay bal honeymoonka aad ku qaadataan meeshan banaanka ah, meesha aad ku baratay xasuusa u lahaato. Waa xasuustaa buuqaagii markaan ku baranayay meeshan aan rabo inaan ku jawi qaato. Maxaa rabtaa nimanka Soomaalida dhisaan miya shukaansi la daba ordaysaana? Haddana waatana maanta waa faraxsan tahay. Maantaan ku baranayayna buuq socotaa aheed oo waa ila dagaalaysa.
Isfaham ma aha, qof fiicanna tahay ku ogaada.
Ya, marka noloshaaba intaasiba soo maaha. Qofka waxaa waaye dagaal la isku baranaysaan, haddaa isfahantaana gadaal nolosha ka macaanaanaysaan. Ama ku qaada adiga ma ku xambaaraa?
Maya.
Kor aan ku qaado.
Saastaa ku ufan doonaa.
Hal mar aan ku xambaaraa, ku wareejinaa markaas.
Maasha Allah.
Basete.
Alxamdulilah abaya.
Abaa cusbaa rabe. Guriga qof kalaa ku ogahay, gabar kale. Adi hadda ma soo degay?
Haa abaya, haddaa soo degay, aroos jadiida ayaanu.
Aroos cusbaa miya?
Haa.
Haye abaa, cusbaa rabe.
Haya abaya, cusbadan aan kusoo qabanaa.
Haye abaa.
Cusbada ah baby. Haddaadan guri karinaysiye.
Maxaa wade?
Jiiraanka awooday, gabar jiiraanka maad cusba i weydiinaysa.
Fiiri, wiilkaas walaalkaa miya?
Maya abaya, ninkee waay.
Ninkaaga?
Haa.
Qofka jikada ku jira ninkaaga?
Haa xabiibtee.
Insha Allah abaa, Ilaah kuu barakeeyo reerka.
Aamiin xabiibtee.
Ani deris cusub anaa inta deganahay, barasho wanaagsan.
Magaca?
Hani, adina?
Maasha Allah, Nuura lii dhahaa.
Nuura, barasho wanaagsan abaa.
Insha Allah ku imaan doonaa.
Haye abaa.
Haya qalbe.
Mahigaaniyo sidii mayay.
Waa dadka kale nasiib badan. Gabadhaas ninkeeda jikada ugu jira, anna midkan anoo wax walba u karinaya, cunto u karinaya, wax walba u sameynaya, wuu saarka ii silcinaya, xataa cunto markaa u kariyo wuu ka tegayaa. Rafaadka dadka walaa, Ilaahay nolosheeda gabadha saa u qurxiyo.